Waxaan hal erey ku odhanayaa jaamacadda barnaamijkan hay sanadlaha ay qabatay ee halabuurnimada. Kelmadna waxaan ku odhan ardaydii halkan kaga qayb qaadatay tartanka ee maqalka naafada ka ahaa, kelmadna waxaan ku odhan dhaqanka. Kelmadda hore, waxaan jaamacadda aad iyo aada ugu bogaadinayaa inay ka shaqaysiiyeen cuquusha da'yarta iyo maskaxaha da'yarta si ay ula yimaadaan halabuurnimo. Arrintaas oo ah arrin islaamku hore iyo dambeba aada u xoojiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu Aadan abuuray ee uu damcay inuu ka dhigo khaliifka arladan ama koonka, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Aadam wuxuu baray wuxuuna makhluuqaadkii kale barin markaas. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sujuudiyey Aadam malaa'igta. Kadib bani aadamka wuxuu siiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala nicam aada u fara badan oon tiro gelaynin, oon la tirin karin. Nicamka waxa ugu muhiimsan caqliga iyo garashada. Qur-aankeena haddaad aada u eegto, caqliga in laga shaqaysiiyo, halabuurnimadu goormay timaadaa? Marka caqliga iyo maskaxda iyo garaadka laga shaqaysiiyo. Qur-aankeena kariimka aayaddii ugu horreysay ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey isagoo waxba akriyin, iqra bay ahayd. Waxba ma akriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin caqligiisa ayaa la baraarujinayey. Caqligiisa inuu ka shaqaysiiyabaa marka ay ahayd. Waa aayaadkii ugu horreeyey qur-aanka markaa Ilaahay tabaaraka wa tacala Nebi Maxamed kusoo dejiyey. Waana ummaddan waxay umamka kale kaga duwantay. Qur-aanku in badan afalam yasiiruu fi lard, qul siiruu fi lard, falyandur alinsaanu ilaa tacaamih, falyandur alinsaanu mima khuliq, afalaa yatadakkaruun, afalaa yatafakkaruun, afalaa tacqiluun. Wuxuu ku celceliyaa qur-aanku in cuquusha laga shaqaysiiyo. Ru'aantii jaamacadda aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay da'yarta cuquushooda inay ka shaqaysiiyaan, hal abuurnimo la yimaadaan, inay markaas si sanadla ay u dhiirigelinayso. Mar labaad waxaan jaamacadda aada iyo aada ugu hambalyeynayaa inaan inta maqalka lahoo keliya ayna waxbarin ee ay suurto gelisay inay waxbartaan dadka maqalka naafada ka ah oo tartanadii ka qayb gelayay. Weliba run ahaantii tartankii ay soo bandhigeen qiimihiisa u lahaa. Ardaydaas aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyaga jaamacaddii suurto gelisay inay halkaa isa soo taagaan, intay wax bartaan, weliba tartamaan, oo kuwii wax maqlayey ee wax arkayey ay la tartamaan. Run ahaantii waa arrin aan aada iyo aada u hambalyeynayo. Gabagabada, ardayay, waxaa la yidhi waa bandhiga toddobaadka dhaqanka. Dhaqanku waa shay aada iyo aada u muhiim ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo diritaankii lasoo diray waxaa gundhig u ahaa dhammaystirka dhaqanka wanaagsan. Innamaa bucithtu liyutamima makaarima alakhlaaq. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee suuban inaan hirgeliyo, dhammaystiro, taam yeela ayaa la ii soo diray baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku ururiyey risaaladii iyo fariintii loo soo dhiibay: kow, dhammaystirka iyo hirgelinta dhaqanka wanaagsan. Laba, dhaqanka wanaagsan islaamku wuxuu ka ratibay abaalka ugu weyn, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qiyaamaha cidda xaggiisa lagu kalgacayl badan yahay u dhowi inay yihiin dadka dhaqanka wanaagsan. Dhaqanka iyo aqoontuna ma kala maarmaan, waa isku xidhan yihiin. Cid dhaqan lebay aqoonteedu faa'iido leedahay. Aqoon aan dhaqan wanaagsanin la socon waxba sheegi mayso. Taariikhda islaamka dib marka loo raacana, xadaaradii islaamku ee lagu soo wada hirtay ee koonka wada gaadhay Kumay gaadhin seef, kumay gaadhin wax kale, waxay ku gaadhay diintii Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay, dhaqankii wanaagsanaa ee saxaabadu ay markaasi la yimaadeen. Dhaqanka wanaagsani xadaarad buu sameeyaa, dhaqanka wanaagsani horumar buu sameeyaa, dhaqanka wanaagsani wuxuu kaabaayu gundhig u yahay markaas aqoonta. Waxaa la yidhahaa xadaaro kastaa waxay leedahay laba tiir, tiir macnawiya iyo tiir maadiya. Aqoontu waa tiirka maadiga ah, akhlaaqduna waa tiirka macnawiga ah. Labadaa tiirna ma kala maarmaan. Jaamacadda Beder run ahaantii arday baan ka ahaa, haddana macallimiintaan ka mid ahay. Insha Allahu mar kalena inaan arday lafteeda ka noqdo aad bay qorshaha iigu sugan tahay. Waxyaabaha xasuusta gaarka ale waxay tahay inay dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka jaamacaddu inay ardayda ka dhisto, awoodda saarto. Waxaa laydinka baahan yahay dhaqanka suuqyada in laga arko, guryaha laga arko, meel walba laga arko. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, barnaamijkani waa barnaamij qiimo badan leh. Ardayda cuquusha ka shaqaysiiya inaad wax keeni kartaan oo dunida waxa dhalka aynu ifsanayno. Dunidan maanta waxyaabaha laynagu haysto waa maskaxo iyo cuquul la ururiyey, laga shaqaysiiyey. Markaa inaad nuclearna samayn doontaan ayaan rajeynaya.